Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah maamulka sare ee shirkadda DP World oo maalgelin ku samaysay dekedda Berbera ayaa dowladda Maraykanka u dirtay fariin ah inuu soo dego Somaliland. Dowladaha Midooda Yurubna waxay ku dhawaaqeen inay tixgelinayaan dadka magangelyadoonka ah ee ka cararay dagaalka Al-Shabaab iyo waxay ugu yeedheen gudniinka fircooniga ah hablaha. Dalka Maraykankana wiil Soomaali ah ayaa ku dhagaroobay haweeney uu xidhiidh haasaawo ahi ka dhexeeyey. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobadaanu inhaynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Shirkadda DP World oo maalgelin ku samaysay dekedda caalamiga ee magaalada Berbera ayaa ka hadashay sababta shirkadda Ingiriiska ah ee British International Investment ay ugu soo biirtay shirkadaha maalgashaday dekedda Berbera. Agaasimaha shirkadda DP World, Axmed bin Sulaymaan, oo booqasho ku joogay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka, ayaa telefishinka NBC News weydiiyey sababta ay dekedda Berbera shuraakada ugula galeen shirkadda British Investment International. Agaasimaha oo su-aashaasi ka jawaabayey ayaa sheegay in British Investment International markii hore ay ka warwarsanaayeen sida ay u maalgashan karaan Somaliland, laakiin markii ay ogaadeen in Somaliland ay leedahay dowlad u gaar ah, lacag u gaar ah, dastuur u gaar ah, ciidamo u gaar ah iyo xataa baasaboor u gaar ah, ay si buuxda u aqbaleen inay maalgashadaan dekedda Berbera. Axmed bin Sulaymaan oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray dowladda Maraykanka, waxaanuu yidhi: "Malaayiin doolar oo kaash ah ayaan u diyaarinay in aan ku bilowno dekedda Berbera. Waan haynaa kharashkaasi. Waxaan kugu daaranayaa in caalamka oo dhan ay ku soo jabi doonaan dekedda Berbera. Taasi waa ballan aan kuu qaaday," ayuu yidhi mas-uulka u hadlay shirkadda DP World oo la hadlayay wariyaha su-aasha weydiiyey. Agaasimaha DP World wuxuu si gaara fariin ugu diray dowladda Maraykanka. "Haddii gobol hadda gobolka waxa haysta Shiinaha, Maraykanka waxa aan leeyahay soo dheeree, maxaad sugaysaa?" ayuu yidhi Axmed bin Sulaymaan oo ah agaasimaha shirkadda DP World. Hay-adda Midooda Yurub u qaabilsan dadka magangelya doonka ayaa sheegtay laba arrin oo loo eegi doono dadka ka yimaada dalka Soomaaliya ee magangelya doonka. Midda koowaad ayaa ah dagaalka haatan ka socda Soomaaliya ee dowladdu la gashay kooxda Al-Shabaab iyo gudniinka fircooniga ah. Xogtan ayaa waxaa boggooda ku daabacay hay-adda magangelya doonka ee Midowga Yurub. Midowga Yurub in tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab bishii Ogost ee sanadkii hore wuu sare u kacay xubnaha Al-Shabaab ee doonaya inay kooxdaasi ka goostaan una wareegaan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkaasi ayay hay-addu sheegtay inay wajahaan marar badan khataro amni. Qaar ka mid a gobollada Soomaaliya ayaa waxaa ka socda wakhti xaadirkan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka rayidka ah ee degan goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku wargelisay shacabka degan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada u dhow inay isaga baxaan guryahooda, maadaama ay suurtagal tahay inay waxyeella ka soo gaadho duqaymaha ay la beegsanayaan Al-Shabaab oo ay gacan ka geysanayaan saaxiibada Soomaaliya. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa sheegay in gabdhaha iyo haweenku ay waajahaan arrin aad u xanuun badan oo ay ku tilmaameen gudniinka fircooniga ah, taa oo lagula kaco gabdhaha marka la joogo gudaha dalka Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in gabdhaha iyo haweenka Soomaaliya ay u baahan yihiin in laga ilaaliyo ficilada noocaasa. Labada qodob ee ay tixgelin doonaan wadamada Midowga Yurub ayaa waxaa la isla qaatay kadib warbixin dhowaan laga soo saaray xaalka amni ee Soomaaliya iyo ficilka mar walba soo noqnoqda ee gudniinka fircooniga ah. Midowga Yurub ayaa sheegay in sanadkii 2022-kii dad Soomaali ah ay soo gudbisteen codsiyo gaadhaya ilaa 1700 oo codsi. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa deegaano ka mida gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya ka socday dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasoo ay qorshaysay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ka qayb galay barnaamij su-aal lagu weydiinayey ayaa sheegay in muddo 5 bilood gudahooda uu waddanka kaga cilibtirayo kooxda Al-Shabaab. Ku dhowaad 2 toddobaad ayuu ku sugan yahay madaxweynuhu magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa inuu kusii sugnaado toddobaadyada soo socda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay howlgalkoodu ay haatan ku bilaabeen inay goobaha hawdka ah ka saaraan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo laga yaabo inay ka soo weerar tagaan. Dowladda ayaa filaysa inay la wareegto gacan ku-haynta magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur. Sidoo kale dad badan ayaa rajo weyn arrintaasi ku qaba. Inta ay sheegtay dowladda Soomaaliya, waxay dagaalkan ku dileen ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ku dhowaad 10 saacadood qaatay oo xaafado ka tirsan degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa wararku waxay sheegayaan inuu u dhexeeyo ciidamo ka amar qaata Jenaraal Sheegow iyo ciidamada xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militare. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarxay xalay abbaaro 9kii fiidnimo, kaasi oo ilaa hadda ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Kaawogoday degmada Dharkeenley. Waxaana la tilmaamay inuu dagaalka bilowday kadib markii ciidanka xasilinta ku baxeen goob la sheegay in askar hubaysan ku dhibaateynayaan dad shacab ah.
Xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii la soo qabtay oo la xidhay ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedaysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedaysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedaysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3dii subaxnimo soo 9kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawac ah ilaa 7 qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, 7 dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka Ciiltirow qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ee isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayd ay maxkamadda awoodda ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto, ee farriin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay.
Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay in Ukraine lagu wareejiyo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 ee Maraykanka laga keeno F-16, islamarkaana looga soo qaado dalalka Denmark iyo Netherlands marka Duuliyayaasha Ukraine si buuxda loogu tababaro inay ku shaqeeyaan. Ukraine waxay si buuxda uga faa'iidaysan kartaa awooddeeda cusub, ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Ukraine waxay ammaantay go'aankan ay si weyn dabada uga riixaysay tan iyo sanadkii hore. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo uu wiil Soomaali ah habeennimadii Khamiista ka geystay dalka Maraykanka. Dhacdadan oo si gaara uga dhacday magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa timid kadib markii wiil Soomaali ah uu dilay gabadh Soomaaliyeed oo uu xidhiidh ka dhexeeyey, kadibna uu isaguna isdilay, sida ay shaaciyeen saraakiisha booliska ee magaaladaasi. Ninkaa dilka geystay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cali Dirir, wuxuuna ahaa 23 jir, halka gabadha lagu magacaabi jiray Aasiya Muuse oo iyadana dadeedu ahayd 22. Booliska oo soo saaray warbixin la xidhiidha falkaasi ayaa sheegay in Cali Dirir uu xabad ku dhuftay Aasiya Muuse, kadibna uu isaguna istoogtay, waxaana markii hore soo gaadhay dhaawac, balse gabadha ayaa geeriyootay intii lagu sii waday cisbitaalka, kadibna wiilka ayaa saacada ka dambeeyey isagoo ku dhintay cisbitaalkii la geeyey. Sidoo kale booliska oo meydadka hayay muddo dheer ayaa haatan u fasaxay ehelada si loo aaso gabadha iyo wiilkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daray in Cali Diriir iyo Aasiya Muuse uu xidhiidh ka dhexeeyey, balse uu ka shakiyey, kadibna uu sidaasi sameeyey. Ehelada ayaa sidoo kale sheegay in labadooda ay ku ballansanaayeen guur 6 bilood kadib, balse uu soo kala dhex galay khilaaf ugu dambayna sababay geeridooda. Si kastaba ahaatee, falkan ayaa waxa si weyn uga naxay bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Sidoo kalena waxaa ka dhashay hadalhayn aada u fara badan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.